Asalaamu calaykum, soo dhawaada qaraabo. Waxaan rajeynayaa inaa wacantihiin dhammaantiina. Lacagtan waa lacag shalay aan daba socnay gold. Entrygan markayna siiso waxaan saadaalinayna areadan inay kasoo laabato, laakiin deep ayuu noqday. Fair value gap daily uu soo buuxiyey. Haddaan isla soo xaqiijino daily fair value gapka, waa kana bartaan kan inoo yaalo waaye, saa wada aragtaan. And then fair value gapkan markii la imaaday, sweep liquiditygan rejection inta laga sameeyey, u eg tahay in la ixtiraamay. Waxaan fiirinaynaa 4 hour. 4 hour haddaan fiirino areadan, waxaan aragnaa, aan iska tirtirno kuwan maadaama aan kasoo dhammaysanay, waa iska clear garaynaynaa. Even kan areadan waxaa aragtaa 4 hourka sweep liquidity clear inuu kaaga dhacay rejectionkan kadib markii lagu sameeyey. Sweepkaas markii la sameeyey, almost impulsive a kacay oo aada u qurux badan. Sidoo kalena hadda goldka waxa ay joogtaa meel fair value gap eh. Haddaa si u fiirisaan, fair value gap ay taagan tahay oo 4 hour ah main thresholdigeeda. Okay, candleka lowgiisa la qaaday ama rangega kan waaye lowga la qaaday. Highgiisa aaway? Waa kana. Marka kana wuxuu inoo noqonayaa range highgan, kana isticmaalaynaa si aan u ogaano xilligii lasoo qaadi doono isagaa. Marka waxaan dhehaynaa liquidity ahaan aan u isticmaalaynaa. Kadib waxaan aadaynaa one hour. One hour markaan aadno, waxaan rabnaa zonekan inaan isla falanqeyno si aan u ogaano meesha jihada saxda ah markaas ee loo socdo. Goldka wuxuu u muuqdaa in hadda meeshan bartaan uu marayo rejection uu ka sameynayo order blocka markii la fiiriyo, sababtoo ee bartaan uu kasoo kacay impulsive, kadibna retracement uu sameeyey, haddana impulsive retracement kale, haddana impulsive ama impulsive correction, impulsive correction ama higher high, higher low, higher high, higher low. Waxaa aragtaa marka inuu qaab noocaas uu ku socdo. Areadan hadda aragtaana waa fair value gapki anaga aan soo calaameysano. Sidoo kale waxaa ku jiro inversion fair value gap zonekan haddaa aragtaan. Marka waxaan calaameysanaynaa last liquidity ugu dambeeya. Kan ma ahan, waa midkan, sababtoo ee candlekaas hadduu socdaa oo 12 daqiiqa dhiman. Kana calaamaysan doonaa si aan u ogaano haddii in case xataa lasoo weerarayo, hoos lasoo aado, waxa kasii hooseeya order block, oo waxaa macquul ah order blockgaas in dib loo imaado, kadibna laga dhex baxo. Marka waa isla fiirinaynaa insha Allah. 30 minute aan fiirinaynaa. 30 minute markaan aragno ayaan waxaan go-aan ka gaaraynaa areada markaas anaga aan joogno iyo qaabka suuqa uu u socdo. Waxaa aragnaa still suuqa inuu yahay uptrend. Markii laga bilaabo bartaan, haddaa fiirisaan, uptrend uu ku socday, laakiin inta impulsive soo dhacay oo waa lasoo jibiyey trendlinekii. Kadib waxay u muuqataa rejectionkan bartaan kasoo dhacay darteed in hoos lasoo aadayo. That means marka anaga waxaan backing ku geli doonaa zonekan candlekan ugu dambeeyo highgiisa. Haddii kor aan rabnay in la aado, wuxuu ku qasban yahay suuqa inuu bartaas jabsado, close above uuna siiyo, kadibna qaab noocaase uu sameeyo. Hadduu sameyn waayo, 15 minuteska waxaa laga yaabaa areadan shiftigan inta ka jiro. Bartaan waxaa aragtaa inuu shift yahay. Shiftigaas in maxaa la yirahdaa, entry kale oo sell uu soo bixiyo, kadibna liquiditygan lasoo attack gareeyo. Waa isla fiirinaynaa insha Allah. Waxaan aadaynaa 15 minute, kadibna waxaan fiirinaynaa highada lasoo qaaday. Sida muuqata, Asian high meelahan ay ku beegan tahay waa la qaaday. Haddaa idin tusana, waa kana Asian high, waa kana, waa lasoo qaaday. London high waaye kan, sidoo kalena London low inta waay. True open dayga ama true day openka intuu noogu beegan yahay meesha noo calaamaysan marka London low waay. In case haddii dib loo soo dhaco, waxaa macquula London low in lasoo attack gareeyay, kadib markii la qaado order blockan, kadib meeshaas reversal uu ka dhaco, kadib buyga kale lasoo aado. Marka waxaan fiirin doonaa, maadaama highga Londonkaas uu yahay iyo lowga, waxaan calaameysanaynaa London high oo bartan ah. London highga waa liquidity ahaan waa calaameysanaynaa. Ma rabna areada inaan ka hoos marno. Sidoo kalena waxaa aragtaa bartan inuu ku yahay shift qurux badan oo meeshan lagu sameeyey. Okay, sorry, shiftigan hadda lagu sameeyey labay noqonaysaa. 5 minute wixii ka hooseeya entry la raadiyaa. Haddii areadan failure swing ay noqoto bartan oo lagu guuldaraystay in la jibin waayo, calaashaan highgaas in la jibin waayo, haddii lagu guuldaraysto, way soo daadanaysaa lacagtan ilaa iyo liquidity London low way soo qaadi doontaa. Haddii lasii qaadana, London high la qaadan, New Yorka entry qurux badan la heli doonaa oo markaasaa laga soo qaraabanaya. Marka waa fiirinaynaa insha Allah, kuma daaheeno. 5 minute dheh. 5 minute haddaa aragtaan, almost shiftigeena clear waaye. Areada laga soo laabanayana bartan impulsive aa dhacay. Marka waa arki doonaa highga noogu dambeeya aan rabnay in la jibiyo waa kana, meeshaan waaye. Haddii kan looga kormaro, liquiditygaas loo qaado, close above aan helno, we are good. Haddii aan heli weynana, failure swingkan lasoo ixtiraamana, then down aan soo noqonaynaa ilaa liquiditygan hoose waa soo attack garayn karnaa. Marka waxaan u dhexaynaynaa areadan wixii suuqa uuna siiyaan ku trade garaynaynaa. Ma qasbayna suuqa entry ilaa uu naga siiyana.
Waa sugeynaa insha Allah. Saa meeshaan ka aragtaan, waxay u muuqataa areadan laga bilaabo ilaa inta in accumulation ay sameysay from here to here, kadibna accumulationkii manipulationkiisa inuu kan yahay, and then manipulationkii waxaa bilowday distribution phase. Distribution phasekan hadda socda marka haddii lagu qaado liquiditygaas, that's good. One minute-ka markii loo fiiriyo, marka waa arkaynaa insha Allah waxa ay sameyso. Adi fikirkaaga sida uu kuleeyahay nagula soo wadaag qeybta commentiga. Sidoo kale pagekeena meel dheer noo gaarsiiya, soo follow gareeya. Aadaa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.